Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 19aad iyo kitaabkeenii Tuxfat lmawduud biaxkaami almawluud lilimaam Ibnulqayim raximahullah. Waa arrimo uu sheekhu ku magacaabay Ibnuqayim fusuulu naafica fi tarbiyati alawlaad, arrimo aada u anfacaya ilmaha weliba yaryar oo bilaha ugu horreeya jira. Marka dadka hadda ilmo yaryar ama dhalaya ama u dhasheenow, arrimahan la socda. Ayib, waxa uu ka bilaabay sheekhu waa inay hooyadu aada iyo aada ihtimaam u siiso, yacni inay aada iyo aada u danayso inay ilmaha nuujiso naaskeeda. Arrintaasi faa'iiday u leedahay iyada iyo ilmahaba. Waxaa kaluu sheekhu cabir inaan ilmaha markuu yaryahay bilaha ugu horreeya aan aada loola warwareegin. Innaga markuu ooyo intii la qaadaa la ruxruxaayo meelaha lala inaan la ruxruxin oon lala wareegin oon aada loo dhaqaajinin. Maxaa jira? Waa liducfi badanihi, ilmuhu jidhkiisu waa jidh daciif ah, wa tariyu cidaami, xubnihiisuna waa jilcan yihiin. Marka sidaas daraaddeed dhib baa soo gaari kara. Waa inuu qofku markuu ilmuhu aadka u yaryaa laga walwalo, laga fikiro ee jiifkooda meesha la dhigaayo nafteedu inay hagaagsan tahay iyo inay simin tahay ilaa 3 bilood uu ilmuhu ka gaadhaa la yidhaahdaa. Waxaa habboon in lagu gaabsado naaska ilmaha la nuujinayo oo aan lagula degdegin cunto la siiyo ilaa ilmuhu ilka uu ka yeesho. Sidaas ayaa la leeyahay. Waxaa kale oo muhima in nuujinta naasku ay sii socoto ilaa 2 sano laga gaadho, waana laga badin karaa, waana laga yareyn karaa. Waa aayaddii qur-aankeed: walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Haddaba labada waalid hadday doonaan inay ilmaha cunto siiyaan isagoo yar, in tartiib tartiib loo siiyo oon wax weyn hal mar lagu kedinin ayaa habboon. Weliba lagu bilaabayo cuntada fudud oo jilcan na lagu bilaabayo. Haddii ilmuhu hadal uu gaadho, waxaa habboon inay labada waalid u laqinaan. U laqinaan waa in loo sheego hadallada fiicfiican, in loo sheego weliba towxiidka Ilaahay, aadaanka, faatixada iyo suuradaha yaryarkaa, qulwalli iyo sidii loo bari lahaa ilmaha yar intaa lagu ababiyo ayaa habboon. Waxaa habboon labada waalid ilmaha oohintiisa inayna dhibsan. Bal u fiirso masalada, inagu markuu ilmuhu ooyaba waa lala boodaa oo waa la qaadaa. Marka ilmuhu hadduu ooyo inaan la dhibsanin qayladiisa iyo oohintiisa, laguna degdegin qaadidiisa. Maxaa jira? Wuxuu leeyahay wuxuu caadaysanayaa in uu la qaado mar walba, isaguna marka wuu ooyayaa bisababin oo biduuni sabab, ama sabab ha jirta ama ayna jirine, wuxuu isku dayay inuu ooyo si baahidiisa wuxuu rabo loo dhammaystiro. Oohinta waxyaaba badan baa keena, juuc baa keenaya, gaajo waxaa keena, inuu ilmuhu u baahan yahay tandiif, yani waxyaabahan dheebarkii laga bedeliyo inuu u baahan yahay baa suuragala. Marka inuu hurdaysan yahay baa suuragala. Waxaa kaloo habboon in laga ilaaliyo ilmaha wax argagixiya. Bal u fiirso, inagu mararka qaar waa laskaga qayliya caruurta, hadal adag baa lagu yidhaahdaa, waxyaaba uu ka naxa la tusaa. Marka waxyaabaha in laga ilaaliyo, xitaa hadduu dhaco isagoo yar ilmihii, waxyaaba noocaasa haddii uu ku dhaco uu qayliyo, in ilmihii intii laabta lasoo geliyo, la aamusiiyo, laysku dayo in waxaa la ilowsiiyo si ayna daakiradiisa iyo maskaxdiisa waxaasi ayna u qabatinimin. Haddii arrintaasi waxaa la yidhaha kusoo laablaabato oo mar walba ilmaha laga nixiyo oo laga oohiyo, waxaa dhici karta inuu ilmaha arrintaasi arrin ay la qabsado, maskaxdiisa ku qoranto, weligiina aad ku aragto argagaxa hal mar inuu saa u boodo ama ilmihii ilmo fulay ah uu noqdo. Yani dad waaweyn oo waxaa jira markay wax yar ka naxaanba ee boodaya oo hal mar sa usoo cararaya oo kale. Haddaba wuxuu leeyahay oo kale Ibnulqayim, iska ilaali oo iska ilaali inaad ilmuhu wuxuu rabo u diido. Hadduu rabo inuu hunqaaco, hunqaacada ha ku celinin. Hadduu rabo inuu hurdo hayso, ha u diidin. Dadka qaar baa leeyahay ilmaha hurdada ha laga yara celiyo dhowaan si uu u seexdo, muddo ha laga wareejiyo, hala isagoo ooyaya maanta laga celiyo. Marka ha ka celinin. Cunto hadduu rabo ha ka celinin. Sharaab iyo cabitaan ha ka celinin. Inuu hindhisoodo ha ka celinin. Inay kaadi hadduu rabo inuu kaadi ha ka celinin. Wax alla wixii noocaasoo ka imanaya ha ka celinin. Maxaa jira?
Arrinta xabsigeeda iyo ku celinteeda cawaaqib radii'a fi xaqi tifli walkabiir, yacni qofka yar iyo qofka weynba umuurahan haddii lagu celiyo dhibaata. Qofka weyn naftiisa hadduu kaadida hadda matalan muddo ruuxii isku celiya ama lagu celiyo, ma aha caafimaad. Dhakhaatiirtu taa way kugula talinayaan kaadi hadday ku qabato inuusan qofku isku celinin oo uusan waqti dheer holdhigaraynin uusan haynin. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo ilmaha yar insha Allahu tacaala anfacaya. Wallahu aclam.